Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo samaysay ficiladii ugu foosha xumaa, kuna dhawaaqday in dhammaan maamul goboleedyada ay gacanta ku hayso, Itoobiyana ay ku biiri doonaan, iyadoo dhinac kale sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya ay awood ku leedahay, xilkana ay ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahin ku saabsan ficilo aada u foolxun oo Itoobiya ay samaysay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ciyaal weero dib uga curtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo halis weyn oo degmadaasi ka jirta. Macluumaad ku saabsan ciidanka Bolisiya Militaro oo howlgalkii ugu cuslaa bilaabay ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo ku wajahan Maraykanka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dhammaan macluumaadkaasi aan idinla wadaagay oo faahfaahsan ayaan idin hayaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saara muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Soo dhowaada daawadayaal. Itoobiya waxay markan samaysay ficilo aada u foolxun, waxayna maraysaa meel aan laga soo laaban karin. Dowladda Soomaaliyana hadda waxaa u furan inay Itoobiya dagaal isaga dhiciso. Maxay samaysay Itoobiya? Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in ay gacanta ku hayso maamul goboleedyada qaarkood oo ay sheegtay inay iyaga ku biiri doonaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxa ay Itoobiya ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay cod ka haysato xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maalmaha soo aadanna ay xilka ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii dowladda Soomaaliya aysan ka laaban tallaabada ay ciidanka Masar ku keenayso gudaha Soomaaliya. Ficilo kale oo ay Itoobiya samaysay ayaan kula wadaagi doonaa, dhammaantoodna waa kuwa halis ku ah dalkeenna. Adiga waxaa mas-uul kaa saaran dalkaaga inaad difaacdo. Muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Sidee looga hortegi karaa dhammaan khataraha Itoobiya ay dalkeena gelinayso? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa waxay samaynaysaa ficilo aada u foolxun. Markanna waxa ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku kala qaybinayso dadka Soomaaliyeed. Brofesor Bruk Haylo oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kashifay khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiyaanka ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida. Ninkan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan Itoobiya oo xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaasi oo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu hadalkiisa u dhigay ninkan la taliyaha u ah Abiy Axmed. Waraysiga laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska Abiy Axmed ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dhammaan dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin. La taliyaha Abiy Axmed waxaa kale uu ku faanay inay Itoobiya taageereen shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hiiraan. Sida uu ku sheegay waraysigan, dadka gobolladaasi wuxuu tilmaamay inay la dhacsan yihiin qorshaha Itoobiya oo iyagu ay rabaanba inay Itoobiya ka mid noqdaan. Waa arrin ceeb iyo fadeexad nagu ah annaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya haddii Itoobiya sidan lagu sii fiirsado. Sidoo kale la taliyaha wuxuu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda Soomaaliya ay hadda ka fekerayso sidii ay ugu soo biiri lahayd Itoobiya, sida uu isagu sheegay. Horey wuxuu u tilmaamay in Koonfur Galbeed ay u haysteen oo Itoobiya ay taageero xoogan u muujisay, haddana Puntland ayay rajo ka qabaan inay Itoobiya ku biirto ama ay taageerto. Xasan Sheekh wuxuu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedyadiisa, wax kasta waa uu ku fashilmay, dhowaanna waxaad arki doontaan isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Brofesor Bruk oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Sidoo kale wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshaha gobolka ee ciidamada Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu kusoo dhaweysanayo Masaarida, sida uu ninkan sheegay. Soo halis ma ahan ama khatar soo kuma jiro dalkeenna mar haddiiba Etoobiya ay noogu goodinayso in ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ay xilka ka qaadi karto, baarlamaanka cod ka haysato, sidoo kalena maamul goboleedyada qaarkood ay ku biiri doonaan Etoobiya? Maxaa kale oo la sugaa oo dowladda Soomaaliya ay sugtaa haddii marba Etoobiya dhammaan tallaabooyinkan ay samaynayso? Waa ficil aada u foolxun oo Etoobiya ay ku dhaqaaqday. Ninkan gabagabada waraysigiisa wuxuu si yaab leh uga hadlay una sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobannaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo kusoo biiraya Etoobiya, siduu hadalkiisa u dhigay. Xitaa wuxuu rajo ka qabaa in Hirshabeelle iyo Galmudug ay Etoobiya ku biiraan ama ay ka mid noqdaan, halka hadda uu ku faanayo in Koonfur Galbeed iyo Puntland ay gacanta ku hayaan. Jubbalandna uu tilmaamay in sidoo kale iyadana ay u sahlan tahay inay Itoobiyaanka hoos geeyaan. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayaa la gudboon? Sidoo kale dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon oo ay samayn karaan mar haddii Itoobiyaba ay u bareertay inay dalkeenii kala qaybiso oo ay kala saarto, sidoo kalena maamul goboleedyo kale iyada ay goosanayso, qaarkood xuduud ay la leeyihiin? Maxaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, adigana muuqaalkan like saar, share garay, commentigana aragtidaada nooga soo dhiibo. Ficiladan Etoobiya ay samaynayso sidee u aragtaa? Sideese looga hortegi karaa? Waa inuu muhiim aragtidaada. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana waxaan eegeynaa ciyaal weero ayaa dib uga curtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay tallaabo ka qaado dhalinyaradan ciyaal weerada ah ee maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka xoogan ku hayay xaafadaha degmadaasi. Dadka deegaanka waxay hadda ka cabanayaan xaaladan cusub oo kusoo korortay, gaar ahaan soo noqoshada ciyaal weero halis ku ah shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxay sheegeen in isku socodka degmadaasi uu hakad ku yimid oo habeenkii iyo maalintiiba aan la socon karin. Xaafadda Burka Diikow oo ka tirsan Kaaraan ayaa lagu arkay kooxdan oo raxan raxan u socota, isla markaana dhagaxeynaya guryaha, sidoo kalena dhibaateynaya dadka shacabka ee lugeynaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray maamulka degmada iyo saraakiisha amniga, waxayna ugu baaqeen inay si deg deg ah wax uga qabtaan xaaladaha soo korortay, islamarkaana ciyaal weeradan gacan bir ah lagu qabto. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalka kooxda ciyaal weerada oo dhibaato ka geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ku aadan cabashada ka soo yeeraysa shacabka degmada Kaaraan. Laakiin waxaa xusid mudan in ciyaal weerada degmadaasi laga cirib tiray oo ciidanka Bolisiya Militaro ay xididada u siibeen oo ay baabi'iyeen. Haddase waxaa muuqata in ay dib usoo laabteen. Waa la arki doonaa sida ciidanka dowladda ay u wajahaan arrintaasi. Waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan shirweyne caalami ah. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, wuxuu ra-iisul wasaaraha ka qaybgeli doonaa kala fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, isaga oo ka jeedin doono khudbad xasaasi ah. Sanadkan halku dhiga shirka ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wadajir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.